Howlgalka Cadaadley wuxuu ku yimi in maanta waxaynu ku hambalyeynayna horta qoladii 28-ka qolaa maanta leh, oo waa qoladii Debis, oo waxay nagala joogay Xasan Dayax oo baanduulo ka ahaayoo halka wasaaradda waxbarashada joogay, macalinkiibaa ka mid ahaa. Burco waxaa la galay bishii May 27-keed oo maalin Jimca. Ciidankaa soo galay saddex guut, afar guuto ahaa. Marka waxa weeyaan dee ninkii godka ku jirunbaa adag, xerooyinka annaga haysano difaac ka jira. Marka waxa weeye subaxii wayna soo weerareen ciidamada. Makiya Madiinuun baa loo qeybiyo, qaybta bariga iyo qaybta galbeedka, aynu kala odhan karo Makiya Madiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono howlgalladii kala duwanaa ee ururkii SNM ay ka fuliyeen magaalooyinka Burco, Cadaadley iyo Hargeysa, oo ahaa howlgallo waaweyn oo wakhtigaasi waa sanadkii 1988-kii bishii May gudaheeda, gaar ahaana laga soo bilaabo 27-kii May oo ciidamada SNM ay gudaha u galeen magaalada Burco, halkaana dagaal qadhaadh uu ku dhex maray ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale magaalada Cadaadley oo saldhig weyn u ahayd ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa sidoo kale ay dagaal culus ku qaadeen ciidamadii SNM. 31-kii bishii May ayaa sidoo kale iyadana waxaa weeraro culus ay SNM jihooyin kala duwan kaga soo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo wakhtigaasi u ahayd meel ay awood weyn ku lahaayeen ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaynu eegi doonaa iyada oo maalintii shalay oo bishu ay ahayd 27 ay ku beegneed maalintii Burco la galay, isla markaana 28-kii bisha oo maanta ah ay ku beegan tahay markii la galay Debis oo ah meel u dhow Cadaadley, islamarkaana meel istaraatiiji ah ayaa sidoo kale aynu ku eegi doonaa waraysigeennan. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa gudagalkii Cadaadley. Sidoo kale waxaa iyadana aynu waraysigeennan aynu ku eegi doonaa 31-kii May oo iyaduna 1988-kii oo ahayd markii la galay gudaha magaalada Hargeysa. Waqtigaasi xaaladdu waxay ahayd xaalad aada u cakiran, islamarkaana dhaqdhaqaaqii SNM ay iyagu howlgalladaasi ay ku doonayeen inay gebi ahaanba kaga saaraan dhulka Somaliland ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo wakhtigaasi tacadiyo badan, xasuuq iyo weliba dil, boob, dhac iyo xadhigba loo geysanayey dadkii ku noolaa dhulka Somaliland. Haddaba ciidamadii howlgalladan fuliyey islamarkaana sida gaarka ah uga qayb qaatay howlgalkii iyo dagaalkii ka dhacay Cadaadley waxaa ka mid ahaa Yuusuf Meydal Cumar oo isagu xogo badan arrimahaasi ka haya. Halkan stuudiyaha MTV ayuu igula sugan yahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal howlgalladan kala duwan ee ay SNM ka fulisay Burco, Cadaadle iyo Hargeysa. Ugu horeyn, Yuusuf, kusoo dhawo MTV. Bal haddii aada warbixin guud naga siisid maalmahan 27-kii, 28-kii, 29-kii iyo 31-kii 1988-kii maxaa dhacay?
Salebaan, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay MFT, aad baan salaamaya, waan dhowahay. Su-aasha haddaan ugu soo noqdo, horta marka hore Ilahay baa mahadle subxaana watacaala. Haddaan su-aashaa kusoo noqdo, waxaa dhacday, Salebano, si aad la socoto ama taariikhdu inoo sheegayso ama waayaheedii geediye dee taariikhaha soo jireenka dee dadka ururiya ama dadka haddii beenkeeda leeyahay waraysta ama dadka qoraba, dee dhalinyaradu maanta ay tahay, xogtuna maanta meel walba ay taallo oo sida loo heli karaa ay si sahlan tahay. Arrintaa waxaa sababay oo sababta ugu weynee dhalisay ay ahayd ururka SNM wuxuu saldhigyada ku lahaa ama uu deganaa dowladdan aynu jaarka nahay, Etoobiya, gaar ahaan dhulkan loo yaqaano imanka Kililka Shanaad ama Kililka Shanaadba ah loo yaqaana hore, Kililka Shanaadba ah ayuu deganaa ururka SNM. Ururka SNM taageerada deganaanshiyo ee uu dhulkeeda deganaysa Etoobiya siisay, taageero militarina way siin jirtay oo xagga militarigana way ka taageeri jirtay ururka SNM. Taasi waa taariikh qoran oo la ogyahay. Sidaa darteed dowladdii Soomaaliya iyada lafteedu jabhadii la dagaalami jiray dowladda Etoobiya way taageeri jirtay, oo military oo kale, jaba TPLF, EPLF, dowladii la dagaalami jiray oo dhan waxa weeye way taageeri jirtay dowladdii Soomaaliya. Markaas Arrintan in gudaha lasoo galo ama SLM gudaha soo gasho ama uu dagaal kale dhaco waxaa kalifay, macnihii soo dedejiyey. Markii horeba dagaal joog ururka SLM aha, markii horeba dalku u soo socday waa kan, markii horeba halku jihaysnaa waxa weeyaan waa dalkiisii inuu qabsado. Laakiin arrinta waxaa dedejiyey in dowladdii Etoobiya, siday taariikhda xusayso, waxa iyo dowladdii Soomaaliya way heshiiyeen. Dabeed markay heshiiyeen, heshiiska Etoobiya Soomaaliya waxa uu sababay in la yidhaahdo taageerayaashii ururada aynu siin jirnay, ururada labadeena dhinac aynu kala siin jirnay waa Etoobiya Soomaaliya, aynu joojino ama aynu yarayn ama aynu xadidno, hadba si la doono ha loo dhige. Marka waxa weeyaan ta soo dedejisay horta waa taa, waa heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya keentay. Arrintii ugu horreysay, tallaabadii kii ugu horreeyay qaadeen waxa weeyaan inay ciidamada dhaqdhaqaaqii ururka SLM ay kantarooraan oo ay soo jeediyaan, siduu madaxdii ururka SLM la kulmaan, sidii ay faramihii uga soo rari lahaayeen falowgeed galaan, ilaa caddii raadiyo halkan la joojiyo, haddii bedankeeda leeyahay taageeradii military la joojiyo. Dabeetana ay noqoto in la yidhaahdo bal ciidamada aynu ka tashanno sida loo gelayo, ma dib baa loo soo rarayaa, ma meelahoodaa lagu ilaalinayaa, ma meelaha ciidamada Etoobiya degayin baa la dejinayaa, ma meelaha. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay soo dedejisay in la yidhaahdo Etoobiya mar haddii Somaliland Soomaaliya in la heshiisay oo ballantii aynu ku wada jiray ballan kale ay timi, dee waddankeedaba aynu uga guurno, aynu nagu guurno waddankeeni. Horta gudagalo qura mahayn, geedibaabu ahaa. Macnihi Etoobiya waa soo faaruqina wixii naga yaalo Waa noo kala dhamaatay dee.
Idin kala dhamaatay.
Macnihi bacdamaanay taladaa nagu darin, bacdamaanay taladaa na ogeysiinin, bacdamaanay odhanin waar dee inaga idinkana heshiis baa idinkula jiray, haddii ba idinkeeda leeyahay dee qoladana heshiis baan la gelayaa, halkee ka soo geli karta, maxaa saameyn ku yeelan karta, bacdamaanayn odhanay dee taladeeda qaadatay. Waayo Itoobiyana waktigaa Mangista Xayla Maryan waxa haystay culays badan, culays xoog leh oo military oo kaga socday galbeedkii jabhadihii la dagaalamayey sida TPLF iyo EPLF t, Tigrayga iyo nimankii lagu odhan jiray TPLF t markii dambe qabsaday Etoobiya. Markaa dagaal xoog leh baa ku socday. Marka waxa weeyaan inuu dagaalkaas taageeradiisa iska damiyo iyo ciidamadii badnaa ee Soomaaliya difaaca kaga jiray ilamaa dee inta uu xadka la leeyahay waa xad dheer Soomaaliya intuu la leeyahay, intaa ciidamadiisi iyo nabadgelyadiisi iyo wixii hawl kaga baxay, dee inuu wareejisan karo galbeedka, inuu wareejisan karo, kula dagaalami karo isagu danihiisa oo eeg. Marka waxa weeyaan janiskaas dowladda Soomaaliyana way uga faa'iidaysatay. Marka heshiiskaasaa la galay. Marka waxa weeyaan heshiisya qodobadiisana dee kolley way idinkaa warbaahin oo way idin dooni doontaan wixii lagu heshiiyey, ama waxaaba laga heli karaa dee warbaahinaha kale jira. Marka horta arrinta Saleebaan oo su-aasha aad weydiisay soo dedejisay waa heshiiskaa Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray buu ahaa.
Way su-aasha kale la isweydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama oo taasi tahay wixii guud ee keenay inaad gudaha soo gashaan, in taariikhahan kala ah 27-kii iyo 28-kii iyo 29-kii iyo 31-kii aada fulisaan howlgallo ama dagaallo toos ah oo aada la gashaan ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre, ma waxay ahaayeen wax istiraatiijiyad ah oo intaad aad fadhiisateen ama saraakiishii militarigu fadhiisteen ay dejiyeen yidhahdeen aynu maalmaha weerarada qaadno? Say ku yimaadeen maalmahan isku xige?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal badan dadkuna isweydiiya. Laba weji baynu kala qaadaynaa. Waxa weeyaan marka xaggii islaamta la joogo waxay u dhacday si aan ku talagal ahayn, sababtoo ah waxa weeyaan marka ciidankii bariga iyo ciidankii galbeedka la joogo waa la kala hordiyaar garoobay. Marka waxa weeyaan barigaa hordiyaar garoobay sababo jira awgood aan iminka doonay inaan dib ugu noqdo, oo ururkii SLM de waxa weeyaan rag meel wada joogo dagaal haysto wey ururkii SLM. Marka waxa weeyaan waar sidan aynu ku dhaqsanayo, sidan aynu yeelay, sidan aynu yeelay, sidan aynu yeelado, waxa weeyaan waa rag tala ka dhaxayso, kolley murankiisu waa jiray. SLMtuna waxay ku fiicnayd mar walba wixii jira sideedun bay ku xalin jirtay, goobtun bay ku xalin jirtay.
Marka waxa weeyaan saraakiishii markaa ciidamada hogaaminaysay waxa weeyaan khilaaf yaroo isku qabteen baa jiray oo markaas kala hormar kala hor dhacay, oo ah inay xagga bari hore u diyaar garowdo, xagga barina ay saraakiishii iyo bacmay saraakiishii xaggani saraakiishii markaa taliska ciidanka hogaaminaysay oo saraakiishii markaa Axmed Mire ka mid ahaa, markaa uu xogayana uu ahaa ninka lagu dhahdo Cabdisamed Gamgam oo maanta jooga. Axmed Mirena maanta waa jooga, Xasan Yuunus baa ka maqan. Marka waxa weeyaan taliskii guud iyo saraakiishii baa adigu wax yaroo muran soo dhex galeen. Marka waxa weeyaan arrintii intii la xalinayey ayay qolada galbeed gudagalkii waa la isla qaatay. Horta gudagalku mid go'aan buu ahaa, mid ciidamadu diyaar garoobeen buu ahaa. Ciidamada Makiya Madiinuun baa loo qeybiyo, qaybta bariga iyo qaybta galbeedka aynu kala odhan karo Makiya Madiina. Marka waxa weeyaan markii baa dabeetana halkii la iskugu yimi, markaas shirkaa waxaa lagu qabtay Dhooba Guduud. Dhooba Guduud baa dabeetana Axmed Mire iyo laga bedelay taliskii ciidanka iyo Cabdisamed Gamgam. Markaa waxaa loo bedelay oo laga dhigay ninkii lagu jeeda Jaamac Alcilmi iyo Maxamed Kaahinkan iyo Xasan Yunis ayaa taliskii guud ee ciidanka noqday.
Ee bariga?
May, guud ahaan.
Guud ahaan.
Ha, markaa chairmankii ururkana uu joogo Maxamed Siiraanye ah, Allah raxma. Marka waxa weeyaan taladii halkii baa lagu gooyey, dagaalkii halkii baa lagu goostay, halkaasaa lagu dhameeyey. Markaas bacdamaa qolada barigu ay diyaargarow iska sii jireen intaasoo maca gawaadhida. Midda kale, qodob kalena waa jiraa, galbeedka iyo barigu way kala furfurnaayeen oo barigu dhul iska furfuran oo dawladdu aanay xoog u joogin, dawladda Etoobiya waqtiga oo ciidamada kantaroorkeedii macnihii dawladeedni aanay aada u joogin oo dee iska wuxuu ahaa furan, dhul furan buu ahaa. Laakiin galbeedka oo kale dhul dee kantaroor wixii laga soo qaadaya Jigjiga ay ku xigto, Jigjiga wixii laga soo qaadaya dee dawladdii oo dhani degan tahay. Marka waxa weeyaan diyaargarowga marka lagu jirana dee waa inaad ciidankii diyaarisaa, gaadiidkiisii diyaarisaa, shidaalkiisii diyaarisaa, dawadiisii diyaarisaa, wax alla wixiisii oo dhan. Waxaana militarigu logisticada yidhahdaan amba dadku logisticada la yidhahdo oo dhan waa in la diyaariya. Marka waxa weeyaan tii diyaarinteedii baa accesskii loo lahaa ama Af Soomaali muxuu noqonayaa loo lahaa in la dee dowladdii laga soo qaaday Etoobiya amba Jigjiga laga soo qaado, raggii la diray Maxamed Xaashi Cilmiya ka mid ahaayeen, ayaa adkaatay sida shidaalkii iyo rasaastii looga soo qaadi lahaa. Annagoo kale imanka masalan waxaanu deganayn meesha lagu dhahdo Sayid Cali baa gutay, Sayid Cali baanu hayno, waxaanu deganay Bisad oo bed Haashin Kama Bako wuxuu ku toosayey Balligubadle. Marka waxa weeyaan waxa laga yaaba rasaastoo dhan keydkaygaanu iska haysanaba ahayd, wixii rasaas uma baanaan baanin gabadhida shidaalkooda mooyaane, rasaastu keydkaanu iska haysanaan ciidanka udhigi jiroo kale ahayd. Ya intii aanu gudaha kusoo galnay, inkastoo in muddo ana sii wadi karta aan ahayn, dee haddana waxaad ku xisaabtamaysaa intaa inaad ka heli karto dee rasaas kale oo aad ka heli karto dee ciidankii kaa soo horjeeda aad la dagaalamaysa. Marka waxa weeyaan arrintani kala dib u dhaca ah markaas waa la isku dayey in qoladaa la sugsiiye, qoladan soo kaxayn imanka anagoo kaloo qaybtii dhexe ahayd. Marka ururkii Aslama saddex qaybood marka hore ahaa intaan Makiya Madiina loo qaybin: qaybta barigoo Gaashaama, qaybta galbeedkoo Xarshina iyo anagoo qaybta dhexoo Kama Bakora. Markaas anagoo qaybta dhexaan inta badan ka tirsaan jirno, halkaa Kama Bakor baa iska deganaan jiray in jiidaa uu xukumo ee xadka kusoo beegan. Marka waxa weeyaan taasi maxay keentay? Waxay keentay inaanu xitaa anagu isku jiidna, aanu idhahno bal qoladaasina yar suga, qoladana ina soo diyaargarow. Markaa diyaargarowga intii rasaastii iyo shidaalkii loo helayey ayay qoladaasina yar sugi kari weyday oo wakti ku dheeraado. Dee nin la geliyey bil heegan waad garanaysaayo, dee kabii sidoo xidhan waa ina dhaqaajiya weeye, waxba sugi mayne macni taasoo ah dee wax dambe usoo socdaana aana jirin. Xagga taasi waa weji. Wejigii labaad dowladdii Soomaaliya waxay u qaadatay inay kaarta ahayd oo nidaam ciidan ahayd oo qorshe la dejiyay ahayd oo kolba meel laga soo gelayay ayay iyadu u qaadatay oo sidaasay dadku u fashisheen. In macnihii wanaag badanna way tartay oo aan ku xusi karo taariikhda markaa iman ka sheekeyn aan kugu xusi doono na way tartay. Laano markii aanu soo gallay, horta markii aanu soo gallay Cadaadli, waxa weeye waxaa naga soo horreeyey Maxamed Cali oo 29-kii 28-kii soo galay Debis. Markaas Salebaan haddaan halkaa kugu yar noqdo, gaasaskii halka deganaa waxa madaxa bannaan mooyaane, inkastoo halkan qaybtii guud ee taliskii Soomaaliya qaybtii 26aad ay ahayd, waxa weeyaan oo talis badani deganaa oo guutooyin madax bannaani deganaayeen, haddana saddex gaas bay ka koobnayd oo gaaskaa Burco saddexa.
Gaaska saddexaad oo Burcaa, gaaska 12aad oo waa waqtiga aan soo gelayno oo ah Cadaadli, iyo gaaska labaad oo ah Hargeysa, iyo gaaska koobaad oo Boorame ah. Marka waxa weeye halkan waa taliskii guud oo gaasas badan oo guutooyin badan oo madax bannaan oo meelaha kale ka miisaan badan baa halkan yaallay, oo dee waxa weeyaan kuwii gantaale ciidamadii cer kale, kuwii difaacii ciidanka cer kale, haddii bidinkii leeyahay guutooyinkii miinada, guutooyinkii madaxa bannaanaa ee madaafiicda, waxaasoo dhan wada leh. Marka waxa weeyaan markaas markay noqotay in Cadaadlay oo kale markay soo galeen, taas Burco laga bilaabo halkaas magaalada Burco.
Ha, Burco markaas
Markaas saasaan soo daa marka Burco laga soo bilaabo. Burco waxaa la galay 27kii.
27kii May ee kun sagaal boqol
toddobiyo labaatankii May 1800 1980kii.
1900
Teena dambe baynu markaa la qabsay.
88.
88kii teena dambe baynu la qabsanay. Markaa 88kii markii lasoo galay bishii May 27keed oo maalin Jimca, ciidankaa soo galay saddex guut, afar guuto ahaa. Guutada koobaad, guutada lagu yidhaahdo Tawakal iyo Khaalid, iyo guutada tiknikada, ururka tiknikada oo ilaa 11 gaadhe. Intaasaa soo gashay cada. Markaa intaasaa soo gashay Burco. Markaa tirada lagu qiyaasa ilaa 1000 iyo wax inay ahaayeen.
Dadka infantry.
Infantrygu. Markaa tir ahaan guud ahaan mee marka la isku daro inay 1000 iyo waxooga ahaayeen, ama 1100, ama kun iyo adigu kun iyo wax yaroo dheer ayaa soo galay. 27kii bay soo galeen. 27kii magaalada Burco way la wareegeen, si fiican bay ula wareegeen. Sidaa kaaga sheegay, diyaar garowgooduna halkaas way ku diyaar garoobeen. Shidaalkii yarsaastii kusoo gelaya waa haysteen, xadkay ka soo tallaabeen. Markaas subaxnimada habeenkii oo dhan bay guura ku jireen, subaxnimadii bay la wareegeen magaalada Burco.
Marka goobo gaaray bartilmaamay?
Hal goobay ciidamada bartilmaamseen, goobay ciidamada ay kala deganeen way yaqaaneen, waa niman dee reer Burco u badan bay ahaayeen. Marka waxay goobay ciidankay kala weerareen. Marka mid riboodkii weerare iyo sidii ay adigu isu qaybiyeen, qorshihii ay isu qaybiyeen, rag badan oo raggii soo galay maanta waa joogaan oo horena waa uga warrameen. Marka iyagaa faahfaahiyey, inagu si guud ahaan baynu qaadanaynaa. Maanta waxaynu qoladaa shalay baynu hambalyeynaynaa wixii noolala.
Waa sax. Marka magaaladii guud ahaan waa la wareegeen Burco.
Magaalada guud ahaan way la wareegay, magaalada guud ahaan.
Iska caabin waxba kalama kulmin.
Iska caabin kamana ku subxi, waayo salaadii hore kuwi oon ka warqabin ayay la wareegeen. Saraakiisha intoodii badnayd, saraakiisha way ku dhimatay, saraakiisha Soomaaliya intooda badan waa ku dhimatay. Markaas annagu saacaddaa waxaanu Salebaanow joognaa Bisad. Markaa markuu maqlay Burco waa lala wareegay, ayaa wasiirkii gaashaandhigga oo markaa ah ninka lagu idhahdo Jaamac Alcilmi oo ordaya baa noo yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, marka anagu waxaan ku qoray marka hore Hargeysa, Madiinaan ku qoray, waayo ciidanka imanaya Hargeysa way ka miisaan badnayd. Marka wuxuu nagu yidhi, waar magaaladii lagu odhan jiray Burco ciidanka wuu la wareegay. Markaas aan ku dhex geliya gaaskii 12aad oo Cadaadley, si aanu dhabarka ugugu dhufanin nimankii lagu odhan jiray Burco, waxaa loo soo daray ciidankii Maxamed Cali iyo 27kii ma galeen ee dheedkii 28kiina Maxamed Cali soo galay.
Si aanay gurmud ugu furin.
Si aanay gurmad ugu filin Kuwa Burco uga jooga.
kuwa Burco jooga.
Markaas ciidankan jooga gaaskii wuu ka awood badnaa ciidankan Maxamed Cali wato. Waxaa laga yaaba 180 nin inuu wati, 180 nin ciidanku inuu ahaa.
180 nin.
180 nin buu ahaa.
Kuwa Maxamed Cali Kuwa goobta joogayna?
Kuwa Maxamed Cali wati. Dee waxay ahaayeen goobta qura waxaa ka dhowaa saddex ciidan oo midi degan tahay Dari Maraayo u dhow oo guuto tahay, midna guutadii taliska tahay, midna gaas taliskii gaaska u yahay. Saddexdaasi Cadaadle agteeda degan. Marka way ka badan yihiin guutadiiba. Haddaad xitaa 500 ka soo qaado, haddaad ka soo qaado 1500 oo nin kama yarayn ciidanka meesha ku sugnaa. Marka waxa weeyaan bacdama aanu weerari karayn, waxaa la yidhi agtooda gal. Markaas debi sababta u galay waa halka, waana meel istaraatiiji oo dhir waaweyn leh oo crash programkii Maxrasaaf way ka beeray. Marka waxa weeyaan si la yidhaahdo iyaguna weyna ag joogaan.
Oo
Oo waa tan nagala leyla weerarayo.
Marka Burco ma jeesan karno.
Oo Burco uma jeesan karno, inkastoo gurmad subxii tegey oo Burco tegey oo gawaadhi la odhan jiray Sabaaxyo Fardajaan la odhan ahaa ay subxii gurmad ugu tageen, haddana intii kale maxay ku hakatay? Waxay ku hakatay markii ciidanka la yidhi waa Debis dushiina la fadhiya.
Waxaa kaloo iyadana inta dheereyd ciidan galbeed ka yimi oo gurmad ahaa oo ilaa 700 qiyaastii raggii ka sheekeeyey ku sheekeen, raggii ciidankaa markaa ka tirsanaa sida ay noo sheegeen, oo yidhi oo iyaguna Burcaba ku gurmad ahaa oo Hargeysan iyo ka baxay. Markaa meel gadhka la yidhaha u dhowo, iyadu ay waqooyi ka xigto, hawd ka yar xigta, ayay markay maqleen dee waa la galay Debis, ayay iyaguna halkii ku hakadeen. Dabeetana waxa weeyaan ciidankii Maxamed Cali ayay weerareen maalintii 28aad casarkii, markay duhurkiiba galeen. Marka casarkiiba weerareen, marka casarkii ilaa subxii dambe halkii baa la isku dilay. Marka waa taan kulahaa waa la isku dilaya, ha, waa Debis. Waa taan kulahaa waxbaa kala dambayntaas waxbay tartay. Ciidankii Cadaadle jaaniska waxaana siiyey wuu soo gurmaday, ciidankii badnaa ee macajidka noo geli lahaa wuu soo gurmaday. Marka Oo Debis bay yimaadeen, kula dagaalamayaan ciidankii soo galay.
Debis bay yimaadeen.
Markaasaanu anaguna noo saamaxday inaanu weydaarano oonu xerooyinkoodii weerarno. Marka maanta oo kale ciidanka Maxamed Calina maanta oo kale soo galay oo 28kii ayuu Debis galay. Shalayna qoladaa Burcaa gashay. Markaa subaxaa aanu halkaa marayno maanta oo kale qoladii Debis gasho waa u hambalyeynaya inta ka nool, intii dhibatana Allah u naxariisto. Qoladii Burco shalayna waa u hambalyeynaya, intii dhibatana Allah u naxariisto.
Cadaadle.
Cadaad maya, waxaan leeyahay Burco, qoladii shalay Burco gashay waa u hambalyeynaya, macnihi intii dhimatana Allah u naxariisto.
Way howlgalka Cadaadle si ku yimi.
Howlgalka Cadaadle wuxuu ku yimi in maanta waxaynu ku hambalyeynaynaa horta qoladii 28ka qolaa maanta leh oo waa qoladii Debis. Oo waxay nagala joogay Xasan Dayax oo baanduulo ka ahaayoo halka wasaaradda waxbarashada joogay.
Macalinka.
Macalinkiibaa ka mid ahaa. Markaa waxay howlgalkii Cadaadle ku yimi galabtaasuu noo yimi Axadeed Maxamed ninkaa lagu idhaahdo Jaamac Alcilmi. Markaasuu yihi waa lala wareegay Burco. Marka waxa weeyaan ciidankii Burco dagaal baa ku dhacaya gaaskii 12aad. Ciidankii Maxamed Cali eenu u dirnayna kuma filla. Qoladeennii galbeedna weli may dhaqaaqin oo wax yar ba harsan oo way dhaqaaqayaan, laakiin wax yar ba harsan, ka gaadha idinku ciidanka. Anigu meel bis la yidhahdo marka Haashin u dhow ayaanu joognay. Marka halkaasaanu ka dhaqaaqnay galabnimadii, bari baanu wadada Qaaxa u qaadnay, meel waaba Cadda la yidhahdo imanka Lebi Sagaala, haddaad gara Lebi Sagaala kor ka xigta weeyaan. Wadadii Qaaxo ayaanu ka soo talownay, daba goryaaliya waxaanu ka talownay dhexdooda iyo Lebi Sagaala. Dabeetana halkaasaanu duhurkii oo dhan maalintii oo dhan soconnay. Marka waxa weeyaan casarkii gaabnaa 5tii galabnimaanu gaadhnay. Adigu markaan ay cidaadu 5ta tahay ayaanu gaadhnay Cadaal. Adigu kantaroor yaroo meel yaroo weerarka leeraa ka sokeeya wax nagaga rideen, umaanaan joojin, waan iska dhaafin, waayo waan hakinaya. Marka waxa weeyaan 5tii iyo barhkii galabnimo aanu weerarnay.
5tii barkii galabnimo.
Galabnimo, ha.
Ay Cadaad
ayaa Cadaad la weerarnay. Markaa saddex ciidan baanu hayn, ururkii Barkhad iyo Sayid Cali iyo urur Sancaaniya. Sancaagu labo haa, gutadii weyneed Hargeysa soo gasho, Maxamed Ahayba Godhaadh baa watay. Laakiin waxa weeyaan urur yaroo xoojino markaa qoladeedaa lagu soo daray ayaa nala socdo, Sancaani oo 40 nina. Markaa saddexdaa ciidan baanu hayn, labun baanu isu qaybinay, labadii xerun baanu kala weerarnay. Xera way naga yar durugsantoo waxay nooga durugsan tahay meesha lagu yaa Dari Mara, way naga yar durugsantao, iyadu waxoogaa bay jirtaa markaa. Laakiin laba ciidan baa meesha degan, iskuulkii Cadaadle boodhanka ahaa oo gaaskii ay ka samaysteen iyo guutadii taliska oo xeradii ciidamadii Soomaaliya deganaan jireen degan oo Cadaadle ku taalla. Marka waxa weeyaan anagu waxaan weerarnay anagoo Sayid Caliya xeradii guutada Barkhad iyo ciidankii kalena waxay weerareen Sancaanina, waxay weerareen meesha lagu idhaahdo gaaskii. Marka labadii xeraba 5tii fiidkii, 6dii fiidnimo waa la wareegnay.
Waad qabsateen.
Waa qabsanay Ilahay fadligii.
Marka maxay meelaha maxaad muhiimadda gaarka ay u lahayd Cadaadle inaad weerartaan oo weliba 5tii galabnimo maxay ahayd?
Waxay ahayd laba shayba way ahayd oo laba muhiimadood bay lahayd. Horta waxa weeyaan de waa ciidankii aad ku soo duushay, horta inaad iska qabataa waa muhiimad, ood horta weerartaa la wareegtaa waa muhiimad. Muhiimadda kale ay leedahay waxa weeyaan kayd hub iyo rasaas intaa aanu sidanaa baanu sidanaa, shidaalna intaa gaadhiga noogu jirtaan ee na soo gaadhsiisay baa noo ah, rasaasna intaa aanu ku ridnay baa noo ah. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan waa inaanu rasaastii iyo shidaalkii iyo raashinkiiba helnaa. Shidaal raashinna ma sideeno, kaaanu soo karsannay 24ka saac aanu jidka kusoo jirray, wax maanaan karsan. Marka waxa weye raashinkan ay haystaan ciidamadu dee inaanu qaadanno oo rasaastii hello Oo dawadii helo oo shidaalkii helo oo wax alla wixii ciidanku u baahnaa aanu ciidanka baan ku leenahay. Xabad naga dambaysaa, Saleebaanow, oonu halkaa ugu noqonayna oo meel noo sii taallaa ma jirto.
Sahayda ma ku xisaabtamaysiin?
Sahaydaad ku xisaabtamaysa, sahaydana kam uu hayaabaa noo sahaya. Marka labaadna de waxa weeyaan waa ciidankii aad la dagaalamayso inaad naafaysa ood kala dirtaana de waa kuu muhiimad, laayo haddii kale ood banaanka joogto ama aanad qabsanin dee wuu ku weeraraya oo banaanku kuu weeraraya.
Way, markaa 29-kii May 1988-kii ayaad maqribkii aad Haye.
la wareegta ayaa la wareeg. Marka Way ka baxeen, way nooga baxeen oo buurtay galeen, banaankay baxeen.
Ciidamadii baa ka baxay markaa iyagu meesha joogeen?
Marka waxa weeyaan dee ninkii godka ku jirunbaa adag, xerooyinka annaga haysano difaac ka jirna. Marka waxa weeyaan subaxii wayna soo weerareen. Subaxii weerarkay nagu weerareen, adigu galabtii baanu iska dhamaynay weerarkaana oonu si fiican uga farxalano oonu meesha uga wada saar.
Markaa ma ka hesheen sahay badan iyo hub?
Sahay badan baanu ka helay. Koydkii ugu weynaa Qoqooyi Galbeed ee hubku wuxuu ahaa Cadaadle, ilaa kii markii dambe Burco lagu dagaalamayay kii Cadaadle buu ahaa eenu uga reerayn. Kaydkii ugu weynaa oo god underground oo Ruushka sameeyey oo hub nooc walba yaallaba ayaa yaallay. Hubka istoodhada ku jira malaa 10,000 oo qori uu ka badnaaya dadkii deegaanku qaatay. Markaasay dadkii deegaankuna wayna sii caawina, markay qobriyii qurteen ayuunbay buurtiiba buurtan aynu hoos markaynu qabanayno in Berbera aynu hoosta ka raacnaabay Cadaadleena dusha kaga taalla. Buurtaasunbay la fuuleen waxa la wixii qoriyo, markaasuu mid walba qasnaad ka sii daayay.
Deegaankana garanayay.
Ha, deegaankana way garanayay. Markaasi wax la waxaasoo dhan waa ciidan, nimankii ciidamada. Markaasi waxaasoo dhan waa ciidan. Marka waxa weeyaan sidaasay 27-kii, 28-kii iyo 29-kii ba iskugu xigi.
Way, markaa Cadaadley mar dambe weerar rogaal celis ah oo laidinkaga qabsado laguma soo qaadin?
Oo may, laba jeer bayna soo weerareen tiraba. Labadii jeerba waanu ka guuleysanay, labadii jeerba waanu ka guuleysanay. Markii dambe waxay degeen meel naga soo horjeedo la idhaa Weeraarka. Dabeetana weeraarkiina waanu ku weerarnay, annagaa ku weerarnay. Markaasay dabeetana dhammaatay. Marka Cadaadley markaasay ciidamadii ay noqdeen Soomaaliya, Burco iyo Hargeysa inta u dhaxaysa aan wax askari joogin oo ka safoobay. Markaasaanu dabeetana weerarnay saddexdii bishii mise shantii tolo bishii waxay ahayd June ayaan weerarnay meesha lagu dhahdo Madheera oo taliskii maxaabiistii ugu weyneedna ku xidhnayd. Halkaa kasii dayay.
Way, 29-kii baan maraynaa oo Cadaadley aad la wareegteen, wixii hub yaalay aad qabsateen, isla markaana weeraro rogaal celis oo idinku soo qaadeen aad ka jawaabteen oo aad ka adkaateen.
Si fiican.
30-kii bisha May 1988-kii maxaa dhacay maalinta?
30-ka bisha waa la nastay, waa maalintii nasashada. Maalintaa waxba ma dhicin, annagun baa wax weeraraynay. Ana qolooyinkayga xaggaa joogay, dee qoladii Burcana xabaddu way ku socotay. Qoladayadii joogtay Cadaadleyna meelihii noo harsanaa baan weerarayn. Qoladii Debis gashana Cadaadle bay noogu timi, oo waa qoladan Maxamed Cali markii dambe waa kan weeraraya jeelka. Anagu halkii waxaanu iska sii joognay Cadaadle, waxa weeyaan waa kan jeelka Madheere weeraraya, jebinaya. Marka waxa weeyaan waxaanu isku wada nimi intayadaasina Cadaadle oon talis ka dhigana. Marka waxaanu sugaynaa qoladii galbeed Oo Hargeysa ah.
oo Hargeysa ah. Way, Hargeysa 31-kii May.
31-kii baa lasoo galay.
Haye.
Marka waxa weeyaan 31-kii May baa lasoo galay, saddex guutaa soo gashay.